Muqdisho iyo deyn. Dadka Muqdisho waxay nolosha u maareeyaan farsamooyin badan. Muuqaalkan waxaan ku koobaynaa qoraal uu qoray Doctor Ismaaciil Cali Siyaad oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO, uu ka sameeyey nolosha Muqdisho iyo deynta, uuna ciwaan uga dhigay "Xamar maxaa lagu joogaa?" Ku soo dhowaada Galganacsi. Waxaa maqli jiray "Xamar xisaab, Xareerdheerana xoog," ayuu Doctor Ismaaciil ku bilaabay qoraalka. Waxa uuna sii raaciyey: "Aniga oo dareensan in waayaha isbedelay ee oraahdaas wax ka beddeleen, ayaan weydiiyey shan qof sida Xamar lagu joogo. Axmed wuxuu yidhi waxaa lagu joogaa xoog, Cabdi xariifnimo, Sahar xaasidnimo, Cali xisaab la'aan, Faarax shaxaad. Waxaasoo dhan waa ka jiraan magaalada. Waxaan se soo ogaaday wareysi iyo udhugasho badan kadib in Xamar lagu joogo deyn," ayuu doctoorku yidhi. Deyn la'aanteed Xamar ma noqoteen sida ay tahay maanta. Inta badan mootobajaajta, dhulka la kala iibsado, dhismaha guryaha, ganacsiga kala duwan, baabuurta raaxada iyo kuwa lagu shaqaysto, dukaamada biilka laga qaato, alaabta guryaha, aroosyadu waa deyn, ayuu sidoo kale qoraalka ku yidhi Doctor Ismaaciil Cali Siyaad. Lacag badan oo ku dhintay xarfaantii forex waxay ahayd deyn. Howsha ugu badan ee bangiyada Xamar waa bixinta iyo maareynta deynta. Deyn amaha i wereerinin ayaa baatiga iyo jaadka lagu gataa. Iskuullada iyo jaamacadaha deyn ayaa lagu dhigtaa. Korontada iyo biyaha guryaha waa deyn oo lama qadimo. Qof aan deyn qabin ama laga qabin waa ku yaryahay Xamar, ayuu sidoo kale ku daray Doctor Ismaaciil Cali Siyaad. Deyn waa fiican tahay, magaalada waxaa kala wada waa deyn. Shaqaale badan ayaa ka shaqeeya bixinta iyo ururinta deynta. Deyntu waa mashiinka dhaqaajiya dhaqaalaha Xamar. Waxayse xun tahay, buu Doctor Ismaaciil yidhi, deyntu marka lagu xarakoodo ama si kale loogu baashaalo lacagta. Dad badan ayaa maalgashi ku sameeyey lacag ay deynsadeen oo ku liibaanay. Qaar kale oo deyntii ku dhuntay ama ku aroosay waa loo qaaraamay oo waa laga bixiyey deyntii. Kuwo kale oo tol iyo saaxiibo waayey xabsiga dhexe ayay liinta ku cabayaan. Haddii deyntu guud ay badato, waxay keenaysaa xasarad maaliyadeed iyo dhaqaale, financial and economic crisis. Hase ahaatee, deynta taagan guud ahaan hadda ma badna marka lagu miisaamo wax soo saarka guuda ee dalka, debt to GDP. Waxa uu qoraalka uu Doctor Ismaaciil qaybaha dambe ku yidhi: magaalada Xamar iyo kobaca dhaqaalaha dalka si uusan hakad u gelin, bangiyada ha laga qaato deen oo ha lagu shaqeeyo. Talo ahaan wuxuu yidhi: ha ku baashaalin lacagta aad deensatid ee ganacsi ku bilow oo shaqo abuur. Haddii kale magaalada Xamar lama qabsan kartid ee fadlan isaga tag. Gunaanadka qormada uu qoray Doctor Ismaaciil oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer dhaqaalaha: Xamar waxaa lagu joogaa deen iyo dabeecad fiican. Deenso ama deemi si magaalada Xamar aysan u joogsan.